Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka xiisad xooggan oo ka taagan gobolka Gedo kadib markii ciidamo si gaara u taageersan guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ay gudaha u galeen. Taliska booliiska oo iska fogeeyey eedeyn loo soo jeediyey. Haddaba eedeyntaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in qofkii diida canshuurta uu ula mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo amar ku bixiyey in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ay si deg dega uga baxaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, xilli kuwii hore weli ay ku daaladhacayaan qaybo badan oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena page-keena Somali Life Media follow dheh, saaxiibayaal. Magaalada Garbahaarey ayaa waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay kadib markii ciidan uu wato guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ay xoog ku galeen xarunta degmada, taasoo aad moodo inay kala qayb qaadanayaan saraakiisha ciidamada qaarkood. Macalimow oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa sheegay inaanu gobolka Gedo lahayn wax guddoomiye ah, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay inuu isagu soo magacaabo guddoomiyaha gobolka si shaqadii gobolka uu u dardargeliyo. Axmed Buulle Garaad, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay deegaan ka samaystay degmada Doolow qaybta Itoobiya, waana taa midda keentay in guddoomiyihii hore uu u sheego in aanu gobolku lahayn wax guddoomiye ah. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan waxba ku kala duwanayn guddoomiyihii hore iyo kan maanta xilka ku magacaaban. Rufle oo dhaliilay guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu yidhi saddex qodob oo ku sifoobay oo lagu ababiyey ku qaangaaray shaqadiisa inay tahay waa mid aan loo baahnayn. Korneel Rufle oo ka jawaabayay hadal Macalimo uu ka sheegay shirkaasi jaraa'id ayaa yidhi: Macalimow waxa uu sheegay xoogaa mashaariic ah inaysan ka marnayn, islamarkaana uu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo, ee wax xumaan ah iyo dhibaato ah oo Axmed Madoobe iyo dadka u dhexeeya aysan jirin, buu yidhi. Waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid aysan macquul ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxaa ayaan darra ah inuu weli wiil xamaali u ah cadowgu uu ka dhex yidhaahdo Garbahaaray. Ereygaas waxa la qaadan kara maaha, mana aqbali doona, ayuu yidhi. Rufle ayaa dadka Garbahaaray iyo saraakiisha ciidamada ugu baaqay inaanan lala safan Macalimow iyo guddoomiye Gareed haddii labaduba aanaysan ka shaqaynaynin danta dadka iyo dalka. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeynuu maalin ka hore xildhibaan Cali Cabdulaahi Cali Afgooye uu u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taasi oo ahayd in uu degmada Afgooye kasoo afduubtay laba ka mid a nabadoonnada beeshiisa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarista dembiyada booliiska ee CID da ayaa sheegay in xildhibaan Cali Afgooye uu u gafay taliska booliiska Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay aada u ictiraamayaan xildhibaanada, haatanna uu caddaynayo in baaris ay ku socoto dadka uu u doodayo xildhibaan Cali Afgooye, galdacwadeedkoodana ay diyaariyeen si loogu gudbiyo maxkamadda. Muwaadiniintaas eedeysanayaasha ah waxaan diyaarinay galkooda, waxaan u gudbinaynaa maxkamadda awoodda u leh. Booliisku wax ma xukumo, in aan wax xukunno ma doonayno amar la'aan keliya, waxaan baarnaa qofka la tuhmo. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ictiraamayna oo soo dhoweynay inuu noo gafay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Afhayeenka oo ka jawaabayay eedeyntii uu xildhibaanku u jeediyey taliya Xijaar oo ahayd in dadkaasi uu Xijaar u afduubtay arrimo siyaasadeed ayaa sheegay in taliyuhu uusan waxa badan kala socon arrinta odayaashaasi oo CID da ay leedahay taliyo gaar ah, balse taliye Xijaar uu keliyay og yahay in qofkii lasoo qabto baaritaanna la marsiiyo, haddii dembi lagu helana.
Maxkamadda loo gudbiyo. Xildhibaan Cali Afgooye ayaa maalin ka hor warbaahinta ka sheegay in arrinta loo xiray odayaashaasi ay tahay mid siyaasadeed, si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliyo Xijaar iyo taliyo lagu magacaabo Bulac oo maamula xarunta CID da. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday inuu soo fargeliyo arrimaha odayaasha oo uu sheegay inay sharci darro ugu xiran yihiin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya muddo ka badan toddobaad. Dhanka kalena haddaynu Puntland eegno, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in macalimiinta iskuullada looga baahan yahay inay si deg dega u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Waxa uu sheegay in maamulayaasha iskuullada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee diida in ay bixiyaan lacagta canshuurta laga doonayay inay ula mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiir Xasan Abgaal ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in maamulayaasha iskuullada oo aan sidoo kale aqbalaynin markii la weydiiyo lacagta canshuurta inay fidmo abuuraan oo ay ardayda fasaxaan, ayaga oo sheegaya in lacag sharci darra ah laga rabo, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay falkaasi ku kacaan. Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dadka diidan canshuurta ay yihiin dad aan rabin dowladnimo, islamarkaana ula mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer ay cabasho muujiyeen maamulayaasha iskuullada iyo gaadiidleyda ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Markanna haddaynu arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed aynu eegno, daawadayaal, waxa uu khilaaf horleh uu ka dhashay qaar ka mida maamulada dalka, iyadoo xilligan diyaargarow loogu jiro qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxaana jira jahwareer siyaasadeed oo xoogan kaasoo iminka qaarkood ka taagan gobolada dalka oo uu ka mid yahay gobolka Gedo. Gobolkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay goobihii uu dhowaan uu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo soo indha-indheeyey meelaha ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, iyadoo Garbahaarey ay qayb ka tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona madaxweynaha maamulkaasi kala hadlay inuu kor joogteeyo doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, halkaasoo ay ka imaanayaan ilaa iyo lix kursi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo tegay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, balse arrintaasi ayaa isbedeshay kadib markii xoogaga Al-Sunna ay la wareegeen deegaano badan oo ay ka mid tahay Guriceel, islamarkaana halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogani. Maamulka curdinka ee uu hogaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dagaal xoogan xilligan wajahaya. Laba dagaal ayuu wajahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo uga imaanaya dhanka Ahlu Sunna oo dhowaan la wareegay deegaano hor leh. Al-Shabaab qayb ayay ka yihiin oo maamulka ayay la dagaalayaan, halka Al-Sunna ayaga ay sheegeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay la wareegeen. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda waxa uu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo ay usii dheer tahay tii doorashada, oo tii aqalka sare uusan weli qaarkood uusan soo dhammaystirin. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga qabanqaabinayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo wajahday culays siyaasadeed iyo dagaalo hor leh oo ay kusoo qaadeen xoogaga Al-Sunna iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagana dhinac ka safan. Ciidamo horleh ayaa waxaa laga dejinayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay gacanta Galmudug dib ugu soo celiyaan magaalada Gurceel oo ay la wareegeen xoogaga Al-Sunna. Waxaana la sheegayaa in khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo xogaga Al-Sunna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay inuu la tashiyo badan uu la sameeyey siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay soo jeediyeen in dagaal lagu qaado xoogaga Al-Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda waxa uu wajahayaa dhowr waddo oo ah in uu jeexo. Kow, inuu dagaal xoog leh uu ku qaado xoogaga Al-Sunna ee qabsaday deegaano hor leh oo ay ka mid tahay Guriceel, iyo inuu wadahadal buuxa uu la furo hogaanka ugu sarreeya Al-Sunna, islamarkaana Lagu kulmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Al-Sunna iyadu ma rabto inay tagto Dhuusamareeb iyadoo uu joogo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse waxay raajicinayaan in loogu yimaado magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamo horle ayaa waxaa lasoo dhigay meel duleedka ka ah magaalada Gurceel, iyadoona dadka shacabka ee halkaasi ay ka barakacayaan. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo odayaasha kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaarkood qaba in aan dagaal lagu qaadin xoogaga Al-Sunna, islamarkaana wadahadal buuxa lala furo. Waxay ii sheegeen in loo baahan yahay in xilligan aysan Galmudug ka bixin dagaal, islamarkaana loo diyaargaroobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xoogaga Al-Sunna ayaa xilligan waxa ay dagaalkooda ay kusoo beegeen xilli Galmudug ay isku diyaarinayso qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuraas ka dhiman golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo isqabqabsigooda uu markii horeba taagnaa. Siyaasadda jahwareerka ee ka jirta qeybo badan oo ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa dib u dhigtay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee lagu waday inay 10-ka bishan ay dhacdo, balse taasi ayaan suurtagal ahayn maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo si weyn juhdi u gelinaya sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Isqabqabsiga siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka jira ayaan suurtagal ka dhigaynin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale tan madaxweynaha ay wakhtigooda ku dhacaan, waxaana la filayaa in dib ay u dhacaan doorashooyinka la filayo in ay guud ahaan dalka oo dhan ay ka bilowdaan. Siyaasiyiin, oday dhaqan iyo dad inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku micneeyay arrintani mid jahwareer kursii ridi karta doorashada dalka ee xilligani loo hanqaltaagayo, qof walbana uu sugayo qaabka ay u dhaxayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.